Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa janaalkeena Sahanka TV. Qodobada wararkeenna aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo Muqdisho kusoo bandhigtay hub casri ah oo ay sheegtay inay ugu talagashay inay kula dagaalanto Etoobiya iyo kooxda Al-Shabaab.
Ma qarsanayno waxaan soo ridayno, ma qarsanayno oo dhulkaa liidinka duqayna. Waxaad arkaysaanoo huba meeshaan yaalo Shabaabaan u samaysanay iyo cadow dibadda ah, iyagaa lagu ridaa meelay wax ka soo gaari karaanoo garaafa kaa soo gaari karto, xoolahaaga ka fogeyso.
Hanjabaad culus oo maanta dowladda Soomaaliya ay u dirtay Etoobiya ayaan kula wadaagi doonaa. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliyana Abiy Axmed ayuu weerar afka ah ku qaaday, isaga oo sheegay in xukuumaddiisa ay iska celin la'dahay jabhadaha dagaalka kula jira Etoobiya. Khudbaddiisa ayaan qayb ka mida kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan nin ajnebi ah oo Oromo ah oo lagu qabtay gobolka Hiiraan, isaga oo sheegay inuu Soomaaliya u yimid inuu isku qarxiyo ama uu ku jihaado dadka Soomaaliyeed. Warbixin gaara ayaan ninkaasi kaaga hayaa. Waxaad kaloo wararkeen aad ku daawan doontaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta safar dibadda ah u baxay xilli dalka uu lugaha la sii gelayo qalalaaso siyaasadeed. Sidoo kale waan eegaynaa iyo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo shaaciyey qorshaha dowladda Soomaaliya ee safaaradda Etoobiya oo Villa Soomaaliya ku dhex taalla iyadoo laga rarayo. Wararkaasi iyo waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaan muuqaalkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar janaalkeena oo fura gambaleelka si wararkeena aad ula socoto. Haddii aad horey nala joogtay, like saar muuqaalka oo u share garay asxaabtaada. Aan ku bilaabo warkeenna. Dowladda Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho kusoo bandhigtay hub casri ah oo aan horey loo arkin, waxaana ay sheegtay inay ugu talagashay inay kula dagaalanto cadowga Soomaaliya oo Etoobiya iyo Al-Shabaab ah. Dhoolatuskan iyo sidoo kale soo bandhigidda hubkan casriga ah ayaa waxa ay aada uga nixinaysaa Etoobiya, ama waa ay ka niyad jabi doonaan, maadaama hubkan ay yihiin qaarkood kuwa aan horey loo arkin oo dalkeena ku cusub. Kusimaha madaxweynaha Soomaaliya aana guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo ay weeliyaan wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa ka qayb galay xadhigjarka xarunta cusub ee taliska ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Sheekh Aadan Madoobe oo si rasmi ah xadhiga uga jaray xaruntan cusub ee taliska ciidanka dhulka ayaa bogaadiyey furitaanka xaruntan, isaga oo u mahadceliyey taliska ciidanka xoogga dalka iyo qof walba oo ka qayb qaatay dhismaha xaruntan. Waxaa kale oo uu sheegay in guul weyn ay u tahay Soomaaliya in hubkan intaan la eg ay soo bandhigto, sidoo kalena ay cadowgeeda kaga nixiso. Kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda ahna guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa sheegay in qalabaynta ciidamada xoogga dalka iyo xarumahooda ay guul iyo sharaf u tahay dowladnimada Soomaaliya, isagoo bogaadiyey howlgallada dalka looga ciribtirayo khawaarijta ee ay geesiyaasha qaranka Soomaaliyeed oo kaashanaya shacabka ay ka wadaan gobollada dalka iyo guulaha wax ku oolka ah ee laga gaaray. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe waxa uu ka gaabsaday inuu si cad u sheego in hubkan loogu talagalay in lagula dagaalamo cadowga Soomaaliya oo Etoobiya hadda ah. Sidoo kale taasi beddelkeeda wuxuu sheegay in kooxda Al-Shabaab lagula dagaalami doono oo lagu ciribtiri doono. Hase ahaatee wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo goobta ka hadlay ayaa dhankiisa weerar culus ku qaaday dowladda Etoobiya, isaga oo sheegay in gudaha Etoobiya qalalaase ay ka jiraan, jabhadaha hubaysanna ay dagaal ba'an kula jiraan ciidanka militariga Etoobiya. Abiy Axmedna xukuumaddiisa wuxuu ku eedeeyey in ay ku fashilantay xal u helidda jabhadahaasi, taasi beddelkeedana uu ku mashquulsan yahay inuu xoog ku qaato ama uu ku helo qayb ka mid a biyaha Soomaaliya. Taasi wuxuu tilmaamay inay riyo maalmeed tahay, isaga oo sheegay in jabhadaha hubaysan ee dagaalka kula jira xukuumadda Abiy Axmed ay 40 kilomitr u jiraan caasimadda Addis Ababa, ayna la wareegi karaan. Wasiirka gaashaandhigga waxba uma reeban dowladda Etoobiya, si gaara ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed. Waa kan qayb ka mid a hadalkiisa wasiirka gaashaandhigga.
Waxaan kaloo rabaa inaan halkaan fariin uga diro dowladda Etoobiya oo waayahan dambe caadaysatay inay dhulka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed umuurahooda aada gacmaha ula gasho oo ay ka hadasho waxyaabo badan oo gudaheena ah, annagoo og in caasimadda Addis Ababa 40 kilomitir ay jabhado u jiraan, annagoo og dalka Etoobiya gudihiisa inaanan inta Soomaaliya dhexdeeda.
Lisaga safro aanan lisaga safrin, annagoo og duruufahoodii iyo waxa ay maaragta qabaa'ilada kala duwan ee Etoobiya degan, hadday Amxaaro tahay iyo hadday Oromo tahay iyo hadday Tigree tahayba, meelaha ay kala joogaan annagoo og. Inay wanaagsanaadaan waa rabnaa, laakiin sida ay hadda ku socdaan si maaragta wanaagsan oo derisnimadu ay ku wanaagsan tahay maaha. Dalka Soomaaliyeed taaka ka mid ah inaynan ummadda Soomaaliyeed ay bixinaynin iyagoo og ayay heshiis beenaadi meelaha ka soo seexdeen. Haddana maaragta meediyaha ay la fadhiyaan waxyaaba aanan ku wanaagsanayn derisnimada. Dadka Soomaaliyeed, idinka waa istaqaaniine, wax badan ha isaga luminina waxyaabaha ka shaqaynaysaan. Dhinaca kale, waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed hal fariin inaan u diro. Cadowga gudaha iyo kan dibaddaba waa isku mid, wax badan isma dhaamaan, weliba kan dibaddaa riski badan. Sidaa daraaddeed yaan lagu kadsoomin kelimaadka maaragta khawaarijta iyo kelimaadka Etoobiya intaba yaan lagu kadsoomin. Shacabka Soomaaliyeed fariin kale oo taa la mid aan rabaa inaan iyadana u diro. Waxaad og tihiin dagaal in lagu jiro. Waxaad og tihiin Shabaab iyo annaga waxaan ahayn xabad inaynan naga dhexaynin. Waxaad og tihiin madaxweynaha inuu ku baaqay in cir iyo dhulba laga weerari doono. Haddana dad shacaba oo meelaha taaganoo Shabaab meel lagu duqeeyey baa wax naga soo gaareen lahaa la maqlaa. Shabaab meel lagula dagaalamay inay haddana ay maaragtaa xoolaheenaa joogay inay leeyihiinaa la maqlaa. Shabaabkiibaa dadkii soo dhex maraayo inta dharka ka soo siibo wuxuu leeyahay waa la maarata waa lana garaafeeyey. War Shabaab meeluu joogo iyo meeluu ka dhow yahay ka fogaada. Wakti dhow wax weyn oo weyn oo aynan filanaynin baa Shabaab ku dhici doono. Meeluu Shabaab joogo dhibaatiyay kugu gaarin. War cirkaa lagaa duqaynaa, ma qarsanayno. Waxa aan soo ridayno ma qarsanayno oo dhulkaa liidinka duqaynaa. Waxaad arkaysaanoo huba meeshaan yaalo Shabaabaan u samaysanay iyo cadow dibadda ah, iyagaa lagu ridaa. Meelay wax ka soo gaari karaanoo garaafa kaa soo gaari karto xoolahaaga ka fogeyso, oo ceelay iyaga lagu duqayn rabo ama iyagoo ay biyi ka soo doonanayaan ka fogow, oo guri ay iyaga soo galeen ilmahaaga ka kaxayso. War cafis meeshaasi male. Shabaabaan ag joogay, waxbaa igu soo dhacay, maxay ii gaareen? Cafis male. War 100 jeeraan dignay oon waa hadalnay oon waan sheegnay. War shacabkaygii wax laga fogaado meelahaas. Waxaan ku soo koobayaa, waa guulaysanaynaa idanka Ilaahay. Mudane ku sime madaxweyne, soo dhowow, mikrafoon ku soo dhowow. Xafladdan furitaankeeda iyo kelmaddeedaba adaa iskale. Waxaan kaaga mahad celinaynaa inaad noogu timaado halkan oo waktigaaga qiimaha badan aadna siiso.
Waayahay, kaasina wuxuu ahaa wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Hadalkiisa maxaa kaaga baxay? Aragtidaada qaybta hoose ayaad noogu reebi kartaa. Warar kale oo xiise leh ayaa inoo soo socda oo goordhow aad daawan doontaan. Markana waxaan eegaynaa ciidanka deegaanka iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa nolosha ku qabtay nin ajnabi ah oo sarkaal sare ahaa oo kooxda Shabaab ka tirsanaa. Ninkan asalkiisa waa Oromo, Etoobiyaan. Waxa uu leeyahay waxaan Soomaaliya u imaaday ama aan u joogaa inaan ku jihatamo ama aan isku qarxiyo dadka Soomaaliyeed. Ninkan sarkaal sare ayuu ahaa. Dagaal ka dhacay gobolka Hiiraan ayay ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay ku qabteen. Warbixin cajiiba waxaa inooga diyaariyey Axmed Saciid Axmed.
Soomaaliyay, ka warrama haddii aan maanta idin dhaho Itoobiyaan weliba Oromo ah ayaa jihaad noo soo doonanayo dalkeyni, annagoo Soomaali ah oo nala og yahay meesha ay diinta naga taagan tahay. Ah, Itoobiyaan wuxuu dhaha waxaa u imaaday inaa idinku jihaado. Ninkan aa ujeedaan waa nin u dhashay Etoobiya, gaar ahaan Oromo. Waxaa lagu qabtay gobolka Hiiraan. Waxa uu leeyahay waxaan ka tirsanahay Al-Shabaab, waxaan u imida Soomaaliya inaan jihaado. Soo la yaab maaha? Muuqaalkiisa kula wadaaga iyo faahfaahin dhammaystiran oo ku saabsan ninkan, sida loo qabtay iyo xogta lagu qabtaba. Laakiin idinkana ka shaqaysta muuqaalka oo like saaro, sii share gareeye, aragtidiina nala wadaaga. Sidee baa u aragtaan maanta gobolka Hiiraan, gaar ahaan inta u dhexaysa deegaanka Beeraya baa la yidhaahdo iyo degmada Halgan ee gobolka Hiiraan? Waxaa halkaasi lagu qabtay ninkan aada u jeedaan muuqaalkiisa oo ah nin u dhashay dalka Etoobiya. Halkaas waxaa howlgal ka fuliyey ciidanka dib u xoreynta deegaanka ee la yidhaahdo Macaawisley.
Intii howlgalka ay ku jireen waxay isqabteen koox dhuumaalaysanaysay oo Al-Shabaab ka tirsan iyo ciidankii Macaawisleyda ee howlgalka ku jira. Dagaal muddo kooban socda kadib xabaddu waa ay istaagtay, waxaana ay waktiga uu dagaalku dhacayay ay ahayd habeennimadii xalay. Hase yeeshee maleeshiyadu markii xabadda lagu bilaabay hal mar oo ciidanka deegaanku ay rasaasta bilaabeen, waa ay kala farxadeen oo ninba meel ayuu ku carara. Ninkan ay ujeedaan isagoo jahawareersan oo baxsad ah oo caag biyo ku raadinaya, islamarkaana naftu ku dabareer tahay oo haraadsan ayaa gacanta lagu dhigay. Markii la qabtay wuxuu sheegay in uu doonayey inuu biyo helo oo caaggaas uu wato biyona uu ku doonaya, laakiin uu ka tirsanaa Al-Shabaab, islamarkaana uu jahawareersan yahay oo meeluu u socdo iyo meeluu ka socdo aanu garanaynin. Horta ila daawan yaroo ka mid a muuqaalka ninkan.
Soo doontay biyo miya? Ya. Biyahana soo doontay miya?
Bishaan ee.
Waa soo doontay miya? Ya.
Keessaa dhume malee.
Ah.
Waa hagaag, waxay la tahay runtii inaad daawatay muuqaalka ninkan, islamarkaana aad aad iyo aad ula yaabto. Waa wax lala yaabo runtii in qof Ethoobiyaana oo xitaa aan diinta si fiican u aqoonin inuu yidhaahdo Soomaaliya ayaan inta imaada baan usoo jihaad tega ama aan jihaad usoo doonto. Waa wax aad iyo aad looga yaabo. Tanina waxay muujinaysaa in kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ay aruursanayaan cid kasta oo isdhihi karaan way idin dagaalami karaan ama waad qaldi kartaan. Dad badan oo Soomaaliya ajaanib isugu jira ayay kooxdu qaladay, iyaga oo sheegaya inay diin u dagaalamayaan, hase yeeshee waxay u dagaalamayaan inaanay diin sal iyo raad toona aanay ku lahayn. Waa wax dadka Soomaaliyeed iyo ummadaha caalamka oo dhan ay la socdaan. Markaad fiiriso sida xaqdarrada ah ee dadka Soomaaliyeed ay u leynayaan, dhiigoodana ay u banaysteen, waxa kuusoo baxaya in kooxdu aysan sal iyo raad diin midna aanay ku lahayn. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Haddaba maxaa kaaga baxay adiga ninkan gacanta lagu dhigay? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana like saar oo sii share garee.
Gabagabada wararkeenna ayaan daawadayaal ku dhownahay. Warar kale oo xiise leh ayaa inoo soo socda. Markana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu aaday safar dibadda ah. Madaxweynaha waxaa la tilmaamay in dalal kala duwan uu isku mari doono, laakiin hadda waxaa la tilmaamay in safarkiisa koowaad uu ku wajahan yahay dalka Jarmalka, halkaasi oo uu markaasi u tegayo ujeedooyin kala duwan oo qaarkood la qariyey. Sidoo kale waxa uu tegi doonaa Imaaraadka Carabta oo iyadoo la aaminsan yahay in markaasi ay caqabad ku tahay Soomaaliya ama ay ka mid tahayba caqabadaha muddada sanadaha hortaagan Soomaaliya, horumarkeedana iyada dhuunta haysa. Waxaana la ogyahay in Imaaraadka Carabta uu hadda saaxiib leeyahay Etoobiya, sidoo kalena wax kasta oo Soomaaliya dhibaato ku ah isaga uu ka shaqaynayo. Hadda madaxweynuhu halkaasi ayuu tegi doonaa. Sidoo kale Jarmalka ayaa la sheegay, Azerbaijan sidoo kale waa uu tegi doonaa. Wadamo kalena waa la qariyay xogtooda, laakiin madaxweynuhu ilaa 7 wadan ayuu isku mari doonaa sida xogaha ay nagu soo gaarayaan. Safarkiisana wuxuu imaanayaa xilli shalay uu baarlamaanka ka codsaday in muddo bil ah ay sii joogaan si ay u ansixiyaan sharciyaal iyo qorshayaal Villa Soomaaliya ay wadato. Safarkiisana waxyaabaha kasoo kordha waad la socon doontaan. Markana wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu mar kale ka hadlay xiisadda Soomaaliya iyo Etoobiya, isagoo si adag uga hadlay goobta ay degan tahay safaaradda Etoobiya. Wasiir Fiqi ayaa ballanqaaday in deg deg safaaradda Etoobiya ay dowladda Soomaaliya uga rari doonto goobta ay degan tahay ee madaxtooyada. Safaaradda Etoobiya ayaa ku dhex taalla Villa Soomaaliya, waxaana arrintan caro xoogan ka muujiyey shacabka Soomaaliyeed oo dalbaday in goobtaasi xasaasiga ah laga raro safaaradda Etoobiya. Sidoo kale wasiirka waxa uu waraysigan ku sheegay in safaaradda Etoobiya madaxtooyada la dejiyey xilliga uu dalka madaxweynaha ka ahaa Cabdulaahi Yuusuf, isagoo nasiib darro ku tilmaamay inay halkaasi sii degnaato safaaradda Etoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa ku dooday in dowladda Soomaaliya ay xujo hordhigi doonto Etoobiya, taasi oo ah inay ka dalban doonaan in safaaradda Soomaaliya dhul laga siiyo gudaha madaxtooyada Etoobiya ama ay ka guuri doonaan madaxtooyada Villa Soomaaliya. Wararkaasi daawadayaal ayaa xilligan Soomaaliya ugu waaweyn. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Dhammaan wararkan waxyaabaha ka soo kordha halkan ayaad kala socon doontaan. Intaa ku kulmeen oo wararkeena soo socda, nabadgelyo.